Marka wanaagaa habato, Allahuma baarik. Maraa waxaystay dad badan oo aan waxuuna isu qaqabanay oo wixii aniga awoodeyda ku cacaawiyey baa maalintii dambe horta 100kayga doolar lacag fiican ii dhashay oo aada u fiican, maasha Allah ah. Waana biilanayni. Team aan beri wax isu qabanay baa haddana waxay soo diray lacag $3,000. $3,000 xawaalada aan kasoo qaaday, ma la iga xaday, ma la ijeeb siibay, ma boorsadaa la dabamaray, meel allaale meel iga martaa waaye. Anigoo qandhe i hayso aa guriga kusoo laabtay. Markaasna 200,000 waxaa la iga sugayaa guriga dhismaha dukaankii la iigu dhisi lahaa. Ma fahanteen? Dukaankii la iigu dhisi lahaa baa la iiga rabaa. And then waxaa igu dhacday lacagtii ma hayay. Hooyo marka waxay igu dhahda, "Hooyo Nasteexo, adina waa og tahay, ana xalkayga ogahay. At this moment waxba ma iskuu keen aadanee, depositkii lacagta aad dhiibatay iyo wiilka lacagta iigu dhisdhaada, hooyo iska soo qaado." At that moment dee lacag $3,000 waxay ahayd, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo dee wax badan ii qaban lahayd. Anigana hamiya gala dadka haddana waxaa ahay wax markay ku dhegaan inay ka miro dhalaan jeclaam, haddii kaleeto hadhow wixii igu soo lalaabanaa. Salaadaa dukaday, isla markaa gurigiisaa u tegay. Wallaahi waa xasuustaa, section 3 aa deganay. Salaadaa dukaday, waxaa dha, "Ilaahayow, qof ani iga daran inaa u waday baa laga yaabaa ee bedelkan iga baxay la iga xaday iyo bedelkiisoo kheyr qabaysii." 3 beri sariirta maka kicin. Wiilka oo wax ii dhisana Moha Interior ugu qoran TikTokgiisa, waa soo fiiri kartaan. From day one ilaa ay hadda markaa dukaankayga dhismaha ka bedelay, asaga wax ii dhisay. Xaaladayda from A to Z wuu ogaa. Maalinta lacagta la iga xaday, maalinta dambe oo imaada, waxaa ku dhahay, "Abuu, lacagti ma haayey, gacanta iiguma jirto, waxaa sameeyena ma aqaani." Asagana already lacagta materialkii guriga lagu dhisi lahaayuu soo gaday, gypsumkii, tileskii, wuxuu kusoo gadgaday. Qof hadda lacagta cash iisoo celin kara maa, ana 50-50 aa taagana. Marka waxaa dhacday, taleefon aan wax ku duuduubto khatar ana ma haysto, YouTube-kaygu iga fariistay. Marka arda marka intay ii timaado baa taleefonkeeda wax ku duuban jiray, YouTube-ka waa edit garaysan jiray, saasa kusoo gelin jiray YouTube-ka, saas anigu ugu jiray bas. Markii dambe waxaa dhacday, Ilaahay amarkiis, wiil walaala, Ilaahay kheyr ha siiyo, maasha Allah, wax isku nahay baa yimid. Wuxuu igu yiri, "Nasteexo," arrintii marka u sheegay. Ilaahay amarkiis, hooyo marka asaga lacag siiyey, lacag 3000 miya mise 1500, ma xasuusta uu siiyey. Haye Nasteexo, marka Nasteexa aawa, guriga kama soo baxay saddexdan beriba, hooyo way xanuunsantahay. Ku xisaabtama, hooyo lacagta la iga xad ani uma sheegin, because hooyana waa welwelsaneyd. Lacagta la iisoo diray waxaa rabay inaa surprise intaa uga dhigo, aa welwelkii ka fujiyo. Lacagtii laiga xaday haddaa dhaho hooyo lacagaa soo qaada, waa la iga xaday, inay iga sii naxdaa ka cabsanaya. Afkaygaa qabsaday, gurigaas ka tegay, waa iska seexday. 3 beri ma soo bixin bes. Wiilka abuu markuu yimaaday, isagana markaas shaqo fiicanoo maasha Allah ayuu haystay. Horta wuu ii yimaaday, lacag $6,000 uu siiyey. Fiiriya, wallaahi bilaah, marka wax kugu dhacan in Ilaahay lagu cararo inay muhiim tahay. Ani 3000-aa la iga xaday, wiilka abuu wuxuu siiyey $6,000. Anigana waxaa dhahay markaa tukanaa, "Ilaahow, bedelkaad iga qaaday iyo bedelkiisoo kheyr qabaa isii." 6000-aa la isiiye. Hooyana lacag abuwa siiyey. Lacagtii isku darnay, waxay iga caawisay inaa alaabtii ku dalbaday. Alaabo kaleeto oo guriga ii yaalayna way jireen. Yaa alaabtaas soo qaaday, alaabtiiyaan soo iibsaday, alaabtiiyaan darsaday, adi wax yara ahayd. Kaargooygii aan iska bixiyey, way ii kalkacday. Ilaahayga Maxamed sameeyaa ku dhaartay, waxay igu dhahay, "Abaayo, salaadaa la gale." Ii keenay dukaanka. Maxamed wuu ii dhamaystiray. Maxamed abaal badan u haay. Markaa runta u sheegay, muu ii pressure gareynin. Dukaankii ii dhamaystiray, lacagtiisii iska saaray, aa siiyey. Wuxuu igu dhahay marka wiilka walaalkii lacagtiisii nasta, waxay gabaraa wada socono yaa abaayo rabaa inaad teleefon u gadee, kaal teleefonkii ila soo doq. Haddaa moment waxa soo baxay iPhone 12. Waa baxnay, Xabiiba u tagnay, 12 Pro Max aa soo qaadnay, saacad yaraa soo qaadnay, gift intuu kusoo xirxiro wiilka walaalka ii keeno, igu dhaho, "Hookana ku shaqeyso." Ilaa hadda teleefonkii xasuus ahaana u haystaa, meel uu ii yaalaa, ma iska gadin. Marka hooy, idhaaf yaa idhaaf, hooy Xamdi ay dhibaysa iga qabtaa daartiin inaan sheekada idiin sii wado bas.
Waxaa dhacday marka sidii shaqadeydii ku bilowday, alaabtiyaa ii timaaday. Alaabtii markay ii timaaday, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, alaabtii dukaanka anoo sursurin, taleefonka saadil iigu keenay, Snapchataa furay, TikTokiyaa furay, xaysiina hor ka bilaabay. Alaabtii dukaanka anigoo sursurin yaa ba iga kala dhammaatay, oo qof walba Nasteexa dukaan furatay intii liidhahay la ii maciine oo la ii support gareeyey. Ilaa haddana sidii aa ku taaganayay. So aniga storygayga businesska waa kaasaa. $100kaas biilna wuu ii ahaa, shaqana way, xataa wholesale bixinaya. Intaa dharka soo diyaariyo tolo ah gabdha wholesale u diraaya. Inna waa la ikabay, inna waa isku darsaday, laakiin ani business ahaanteeda 100kaasaa ka bilaabay iyo make upkaygaas, ma fahanteen? Marka dad aniga ii dhowaa, laakiin dadka idinka garanaysaan maahaya oo social mediaga ku jira ma ahan. Waxaa dhahee, waxay dhahday gabar, "Nasteexa, waxaan xiisay ka tahay, ma sii wadi doonto." Hadalkaas meel iigu qornaa, like waxaan dhowr beri le waan. Gabar kalena waxay igu tiraahday, "Oo dharka dukaanka ku suran," dhegeystayaa, "dharka dukaanka ku suran waxa kan aniga guriga ii yaalaaba ka badana. Waxaan yani yasmo yani waxaan maa gadgade, laakiin dharka aniga dukaanka gurigeyga yaalaaba ka badanba waxaa dukaanka ku gadaysid." Anigana markaas waxaaba isku haystaybo say tahay inuu iigu buuxay dukaankeyga, laakiin I proved inaanan noqonin. Maya, maaha gabadhaad magaceeda soo qoraysaan, aadna u qaldan tihiin ya, maaha, wallaahi bilaahi tallaahi maaha. Waxaa ku dhahee, "Okay Nasteexoy." Hadalkaas yacni waxaa ka qaaday, xumaato kama qaadin, laakiin dhiirigelin waxaa ka qaaday in one day, in one day, in one day inaan Nasteexa Cabdi Mursal ee brand noqon doonto oo adduunka laga barto oo lasii kala wado. Ma seexan jirin, hurdadeydii waa seege. Habeenkii 6 saac, 7 saac, 8 saac aan maxay ahayd xayisiinta wadaa. Subaxiina dukaankaa lagaga rabaa inaa furo. Waa soo baxa, dukaankaa fura subaxii. Qof markaas dee i caawiyo ama awood aan lacagta igu caawiyo aa ku bixiyo ma haysanin, ma iga go-in. Waa hay, laakiin ma iga go-eynin inaa maanta qof aadha, "Okay, kaali inta iisoo fariiso oo lacagtan iga qaad, dukaanka ii fur." Ma iga go-eynin, ma fahanteen? Aniga marka waxaa waaye dad badan meel fog waxa ka raadinin, dadka kuugu soo sokeeya way kaa niyad jebinayaan shaqadaada. Soo adiga haddaa qof go-aan leh oo wax qabsi la aad tahay, sas kusii soco. Haddaa rabtidna dee walaale inaad lacag gubtidna, dee ani ada isku baahi maanaan ahayn. Shukaansi xataa waa ilaawe waaga waaga shaqaysanay, waxaas baa jirta. Saar fiiri. Kuwan buro waaye bu. Horta and then waxaas dhan markii laga soo tago, hal mid baan rabaa inaan idinkugu daro. Markii dadkii igu dhawaasasi dhaheen fuliynimo, waxaa igu dhacda ah inaan trustigii waayo ama aan kalsoonidii iga lunto oo cid dhan trust gareynin. Aniga bas wax walba aniga, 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 aniga aa noqdee. In muddo fiican markii kasoo wareegtay ee hooyo iyo baxeen, waxaa isbaranay Hooyo Xamdi. Hooyo Xamdi isgaranaynay, laakiin dib yacni garashada de inay hooyaday tahay oo yaa u garanay, ma fahanteen? Laakiin deep down dad dee wada sheekaysto ma ahayn. Midda kaleeto waxaa ka carartaan mataqaanaa a friend oo ku judge garaynaya. Yacni qof markaa wax Allah ku dhaha, because bini-aadan ataa, wax wuu kaa khaldami karaa. Laakiin qof hadduu ku dhaho, "Nasteexo, okay, khalad waayo waxaan ha samaysay, fiiriya Nasteexo, waxaanaa samaysay waa khalad, laakiin see had u solve gareynaa?" aa la rabaa mogta. Laakiin hadii lagu dhaho, "Allo, Nasteexa saanay samaysay, Nasteexa kan weeye, Nasteexa san e," waa soo dukan kartiin ya ana sii heynaa, way bedelaysiin. Haddaa aad dhahdiin, waxaa waaye qofkiina wuu niyad jabaa, khaladkiiu galay still ayadoo khalad tahay, haddana khaladkii inuu ka qoomameeyuu keena. Dadka isku maskax maahan, dada isxirxiro ama noloshiisa dhan ay meeshaas ku dhammaanaysa. Aniga haddaba Way Xamdi baa isbaranay. Way Xamdi markaan isbaranay, aad baan isu dhexgalnay, isu fahanay.
Waxaa arkay she is the only person oo same mentality la qabto. Ani iyo ayada markaa meel isla fariisano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, salaada lagu jiraa, wallaahi waa idin dhahay, weliga intaa meel soo fariisan, inta shacas ku raacnay, xamasho maanaan isugu imaanin. Hebelaayaa saan ahayd iyo hebelaa saan ahaa, meel iskula maanaan soo fariisan. Every time aan wada fariisano, especially sanadka markuu dhammaanayo, waxaa fiirinaa the goalski aan soo samaysano oo noo qornaa iyo next year waxaa samaysan lahayn. Maalintaa raba inaa wax furto ama aa wax samaysto, wax iga dhiman yihiin, way garab istaagaysay. Maalinta ayada wax furanayso, wax ka dhiman yihiin, ana waa garab istaagaya. Ma fahanteen? In a position annaga iyo ayada aan ku tartamaynina ma joogin, meel jealousy ah ma jirin. Khaladaad badan bay gashay, khaladaadkeeda waa u sheegayay, waa kala saxayay wixii ka khaldanaa, wixii aniga iga khaldanaa ee khaladaadkii badnaa ee gala iyadana way igala saxaysay. Maskaxda marka waxay iga caawisay oo rabayna hooyo Xamdaalka naga mahadceliyo waxaa waaye waa isxirxireen. Saaxiibaa diiday, qof walbana waa diiday, nolosha dhan anaa isku ekeysay, xataa inaan qof wax weydiisto culays ay igu noqotay. Markaas waxay ku dhahaysaa wax maaha, sida kan maahan, saanaa laga dhigi karaa, it's okay, opinionkaaga wuu saxan yahay, laakiin in my side hadaa wax kaa tuso, saani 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 ku jiraan. Marka circleka aa ku jirtiina businesskiina, qofka kuugu soo sokeeyo saaxiibkaa maanta hadduu ku support gareyn waayo, aniga Xamdi markay alaab keento waa soo iibsadaa. Markay ayada alaab ani aan keeno way iga iibsataa. Kareemadeeda waa marsadaa, kuwayga way marsanaysay. So it doesn't mean maadaamay ayada wax gadayso inaa ayada waxba kasoo iibsanin. Little supportka ugu horeeyo iyo friendkaaga kuugu dhowbay yay ka bilaabanaysaa. Ma fahanteen? Friendigaaga kuugu soo sokeeyo waa inuu ku support garaa. If you see adigoo wixii haya inuu meel kale kasoo iibsanayo, uu adigiina kaa dhigaya, yani it means waxaana haysata walaa xooga ma jiraan, qofka kaleeta ka fiican, your best friend ya waa macaan isaga tag, qofka friend ma ahane, and that's it. Ma fahanteen? Marka aniga dabadeed dambo inta cimrigii igu jirto saaxiib ah ayada ahayn Ilaahay iguma oga. Abadan katan baa ku iri, abadan katan. Hadday iswareerisay wax khaladana, saasaa dhegta usoo jiidaya. Haddaan wax khaldana, saasay usoo jiidaysaa. Sometimes anu khalad baa ka galaa, laakiin ta isoo fariisay waxay ku leedahay, "Nasteexa, okay hooyo, sani sani sana samaysa, waa ka xumaaday." Anigana hooyo saas saasa tiri, maybe si khaldana u fahmay, and there is a communication. Marka walaale, in your business you need someone oo maskaxdiisu furan tahay oo u baahan inuu horumar sameeyo oo isbedel inuu sameeyo. Laakiin haddii adigoo rabtid inaad horumar sameysid, dad baashaal ku jira aa gashid, noloshaas kaleetaa ku qurux badnaanayso. Ma fahanteen? Marka dee anuu talada waa idin kala reebi rabay, idinka afka fartiiga gelgeliyay, waa fatahey, idinka idin taalaa, markiina waa dhameeyey. $11,000 maa indhaha maxay ii qabataa? Maxay kuu qaban weysa? Dukaanay kuu furay, intay joogtaa adiga? Walaali baxaanay, laakiin kulli lacagtaa wada gelina business. Midda kaleeto waxaa rabaa inaa idiin sheego, haddii aa businesskiina cusub yahe oo bilaabanaysiin, please intaad baasaboorada la boodaan aad safraysaan, marka hore iska dhaafa, because tigida kaa baxe, hoteelaa ku galaayo, magaaladii ma garanaysid, kharsha kugu socdo. Intaa waxaa dhan maraysa, waxaa laga yaabaa qofka kuusoo adeegaya commissionka kunkii doolar, 100kii doolar inuu $10 ku leeyahay. Haddaad $2,000 dirsatay, $200 baa kaa go-aysa. Intaasoo diyaarad raaci lahayd oo lacag kaa go'i lahayd. Haddaa rabtaan alaaba inaad gadatiin, cabaayada raqiisa, wiil Armaan la dhahaa jiro, page-kiisa Armaana ku qoran, taga, cabaayado qurux badanuu gadaa, waa iska raqiis, kasoo iibsada, guriga ku iibsada. Ma fahamteen? Marka aniga war waa dhameeyey, war waa dhameeyey. Armaan Dubai jooga, waa soo geliya xataa mar walba u tago, because waa aniga idinla cabaayadaha ugu qaalisan oo waaga agadayna $5,000 eed meeshaasa kasoo adeega jiray. $5,000 maa dheh, 5,000 oo shilin agadayna cabaayadaha ugu qaalisan saa kasoo adeega jirnay. Markii dambena ani waa tegay, naag reer magaalo khataraa noqday, businesskii waa fahmay, cabaayadahayga anaa samaysto.
Maa haystaa, waa la ii diyaariyaa. Logodeeda iigu dhegan, Natasha Cabdi a ku qoran, ana iskale logodii, designkii iyo wixii aa meelaha kasoo xadxadi karo Carabta leeyihiin, walaa designada ka bedeshaa, laanu ma soo baranin wixii, ma fahamteen? Marka walaalayaalow, waxaa idinka codsanayaa, businesska markaa bilaabanaysiin, circleka aad ku jirtaan iska bedela haddii aa u aragtaan inuu gadaal gadaal idiin reebayo. Sometimesna dadka qaarna waxay u baahan yihiin inaad proof garaysid. Maxay tiri? Oy, qara ku aawi dee waayahee, biin biin baa la isi saaraay maalin dhawitay. Kareemkii cusba, kareemada cusba sample ku socda, halkani ii yaalaan. Imaada, fiiriya. Sampleaan keenay, dadaan siinayna, insha Allah resultiga idinla soo wadaageynaa. Wabilaahi towfiiq. Intaasayna ku egtay istara waaytana. Marka aniga noloshaydii yareyd ee businesska intaasuu ka ekaa. I'm enjoying, waa xamaalanaya, alxamdulilah. I have a very, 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 very amazing best friend, ma fahanteen? Noloshaydan hadda quruxda badanna waa ii qurux badanta, Ilaahay saasa iigu wado. Familkayguna waa ii qurux badan yihiin. In every corner aan dhinacyada ka fiiriyo, I am enjoying in every single thing, ma fahanteen? Alxamdulilah. Inta haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo, ma fahanteen? So in every single step aa arkaysin, waa qanacsanahay, waa faraxsanahay wallaahi. Marka Ilaah noo wada barakeeyo, mindkiinana positive ka dhiga. Qalbi see tahe? Shaaxa aba hadhow iikan wiilasha haddaa markaa kuwa wiilasha intaa ka dalbaday. Ay, mid khatar ayaa kii aan isla ogeyn. Haye, Afrika lacagaa taalo, qofkii rabo inuu shaqaysto, wallaahi oo bilaa waa dhunkanaysiin, yah, saasa gacmaha u dhunkanaysiin. Marka dee walaalayaale, available intaasu keegii maanta. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii tale iyo tusaalaha hadda kadib waxaa go-aan ku gaaray ani businesskayga inaan live kusoo galo, maalin walba ka shaqaysto. Pagekayga Natasha Cabdi Collection iyo Natasha Cabdi Collection Hargeysa, Nairobi ii follow gareeya. Waa kii livekiina waa laiga xiray, inaan shaqaystaa rabaa anigoo shaqa iga go-an.